Magaca Soomaaliya waa midka loogu hadalhaynta badan yahay marka la fiiriyo dunida ciyaaraha ee bariga iyo bartamaha Afrika. Calanku waxa uu lulanayaa goob walba oo ciyaarta lagu falanqaynayo. Itoobiyana waxay ahayd martigeliyaasha indhaha ka daawanaya guusha Soomaaliya ay gaartay. Halyeeyo kala duwan ayaa la soo calaameeyey inta ciyaarahan ay socdeen. Xulka qaranka Soomaaliya ayaana ciidda afka u daray waddamo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen Itoobiya, Uganda iyo South Sudan, oo ugu dambayn guusha aan ka qaadanay. Waxaa jira laacibo Soomaaliyeed oo afka lagu hayay sida wiilal bidixda ku ciyaara oo wacaadaro ka soo dhigay garoonka. Cabdixaafid Maxamed, wiilka kaalinta weyn ka qaatay guulaha xulka qaranka Soomaaliya, waxa uu ahaa midka ciyaartiisu aadka u cajabisay dadka daawada ama danaynaya guusha Soomaaliya. Waxaana loo arkaa guushani inay tahay mid taariikhi ah. Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ayaa loo arkaa ciyaarahan si siman inay u daawanayeen, cid walbana ay doonaysay guusha Soomaaliya ay gaartay. Walow Soomaalidu ay isku qardoofeen arrimaha siyaasadda, ciidamada iyo dhinacyo kale oo dhaqaalaha iyo ganacsigu ka mid yihiin, haddana ciyaaruhu waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa dhinacyada isku soo dhoweeya, iyadoo cid walba ay doonayso guusha xulka Soomaaliya. Cabdixaafid Maxamed Cabdi waxaa mar kale loo arkaa inuu ka mid yahay xubnihii saamaynta weyn ku lahaa guusha ay gaartay Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaana si weyn magaciisa ugu dhawaaqaya, iyadoo hambalyadu ay tahay mid iska soo dabadhacaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, toos ayuu u daawanayay ciyaarta, waxa uuna sheegay in uu garoonka kaga hortegi doono xulka 17 sano jirada ku soo guulaystay koobka CECAFA ee bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaana loo arkaa in lagu martiqaadi doono xulkan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wakhtigiisii la geliyey himilooyinka hadda dhallinyaradu ay la soo baxeen, islamarkaana martegay fiinalaha koobkan, waxaa isna uu sheegay in si toose ciyaarta u daawanayay. Waxa uu hambaleeyey dhallinyaradan i Soomaaliyeed ee soo hooyey guushan taariikhiga. Waxa uuna sheegay cid walba oo gacan ka geysatay guushan taariikhiga inay timaado, oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta dowladda, dhallinyarada lugtooda ku ciyaaraysay, taageerayaashii sacabka u tumayey iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiintii niyadda u dhisayey inay yihiin kuwo mahadsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday in uu soo dhoweyn doono ciyaartoydan, sidoo kalena uu si toosa ula yeelan doono kulamo kala duwan oo lagu soo dhoweynayo laguna niyad qaboojinayo. Laacibka lagu magacaabo Cabdixaafid Maxamed Cabdi, wiilkan reer Kismaayo, waxa uu ahaa kan loogu hadalhaynta badan yahay marka la fiiriyo baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiirto. Haddii aad tahay dadka la socda ciyaaraha ama hadalhaynta baraha bulshada Soomaalida aadka u dheegtaa, waa hubaal in mar un aad maqashay ama aad aragtay qoraalka magaca ciyaartooyda Cabdixaafid Maxamed, sidoo kalena sawirkiisuu kaaga hor yimid baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiirto. Kooxda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirka waxa ay gaareen guulays dabajooga. Cabdixaafidna waxaa loo arkeeyey inuu ahaa mashiinka goolashaas ka shaqaynaya. Wiilkan dhallinyarada ah usbuucyadii lasoo dhaafay si weyn ayaa looga hadalhayay baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiirto. Dad badan waa ay bogaadiyeen isaga iyo ciyaartooyda kale ee guusha soo hooyey. Waraysi uu bixiyey wiilkan waxa uu ku sheegay inuu ka shaqaynayo sidii uu waddanku ugu noqon lahaa isagoo ku guulaystay koobka, taasna waa ay u dhowowday haddii Eebba u sahlo isagoo nabad qabay inuu dib ugu soo laabto dalka. Tartan ay isku arkeen Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uu sheegay in si toosa uga dhex muuqday, islamarkaana tartankaas guushii isaga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee kale ay baadi goobayeen uu si toosa u soo hooyey. Taariikh ahaan, ka qaybgalkiisa Soomaaliya koobkan waxaa ugu dambeysay 2018-kii, sida ay heshay xogo kala duwan oo warqabad si toosa u soo gaaray. Soomaaliya, Itoobiya iyo Tanzaniya waxay ku wada jireen hal qayb oo dhammaantood ay is arkayeen. Guud ahaanna tartankan.
Waxaa ku jiray lix kooxood oo Soomaaliya maanta guusha ay ka hanatay. Ciyaaraha ayaa aad isha loogu hayay qaababka kala duwan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, waa kuma Cabdixafiid Maxamed? Cabdixafiid hadda da'diisu waa 16 jir. Waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxbarashadiisa asaasiga ah waxa uu ku qaatay isla Kismaayo, halkaas ayuuna ka soo bilaabay xirfadiisa ciyaaraha. Waxa uu sheegay isaga oo yar in Kismaayo uu ku soo bilaabay ciyaaraha, waxuuna sheegay heer xaafadeed inuu ka soo ciyaaray. Macallinkiisa ayuu sheegay inuu ku dhiirigelin jiray gudaha Kismaayo, isagoo dhihi jiray waxaad gaari kartaa ilaa heer qaran, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in hadda uu si toosa u gaaray. Waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda mustaqbalka fiican higsanaya ee ka tirsan kooxda Elman oo ka dhisan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdixafiid waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ciyaaryahan xirfad sare leh, sidoo kalena tababarayaashiisu ay aad u jecel yihiin. Waxa uu sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay guusha uu gaaray xulka qaranka ee da'doodu ay tahay 17-ka sano ee Soomaaliya. Taasna waxa uu sheegay inuu sabab u ahaa ciyaartooydan iyo sidoo kale khibraddii ay horay u heleen, tababaraha oo dhiirigelinayay iyo iyaga oo mar walba qarannimadooda aaminsan. Waxa uu sidoo kale tibaaxay inay jirto hal guul oo aan la qarin karin, taas oo ah sida dadka Soomaaliyeed ay mar walba ugu soo hambalyeynayaan una garab taagan yihiin. Isagoo sii hadlaya, waxa uu sheegay inuu ka soo minguuriyey iyo cidda uu ku daydsado ay tahay dabaaldegyada kala duwan ee lagu kala arko Aubameyang iyo sidoo kale Lacazette oo ah ciyaaryahano ajnabi ah. Laakiin waxa uu warkiisa ku sii daray inuu arkay saaxiibkiis Farxaan Xidig, islamarkaana iyagana isna uu ku daydo, taasoo ka dhigan inuu xitaa dhiirigelinayo isagoo da'yara ciyaartoyda kale ee ka weyn. Waxa uu sheegay in si toosa ugu talagalay in ciyaaraha Soomaaliya ay soo badiso, isagoon meesha ka saarin in qalbigiisa uu ka ogsoon yahay sida dadweyne Soomaaliyeed oo badan ay ugu sacabtumayaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maruu ka hadlayay guusha ay gaareen ciyaartoyda Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in wax badan ay ku taamayeen guushan oo kale inay gaaraan, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay kol hore ilwaadsatay in ay tegi karto fiinalka, islamarkaana ay qaadi karto, isagoo hoosta ka xariiqay in wax walba oo garab istaag ah lala garab istaago dhallinyaradan, ballanqaadyo sameeyey, sheegayna mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in si weyn ay ugu garab istaagi doonaan in niyadda loo dhiso dhallinyaradan. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ayuu u daawanayay ciyaarta. Waxaa ku sugnaa sidoo kale garoonka mas-uuliyiin kale oo ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir. Mas-uuliyiinta kale halkaas ku sugnaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ay ka mid yihiin tababaraha iyo dad badan oo Soomaaliya oo si weyn u taageerayay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa casuumay dhallinyaradan, isagoo sheegay inuu guul u rajaynayo. Soomaaliya waxay u tahay maalin calankeedu babanayo, muwaadin walbana waa maalinkiisii, waa maalinkeenii, waa maalinkii dhallinyaradeenna, waa maalinka ummadda Soomaaliyeed.